Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadan udiyaheena waxaa qayb ka ah TPLF oo si la yaab leh u dhibaateysay saraakiil Abi u dhawaa oo isku soo dhiibay. Haddaba warar ayaan idinkaga heenaa saaxiibayaal. Maxaa ka jira in sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ay gowraceen? Haddaba warar ayaan idinkaga heenaa, ciidamo kale ayay soo bandhigeen iyo saraakiil kale. Warbixinadaas ayaan eegi doonaa oo barnaamijyadeedkeena si gaara ugu soo qaadan doonaa haddii Alla uu qadaro. Saaxiibayaal, aragtidiina waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu dhibi kartaan maxay ka dhigan tahay in maalin walba ay soo dhiibaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Abiy Axmed. Qaybta hoose ee commentiga ayaa aragtida noogu dhibi kartaan. Barnaamijyadeedkeena like saar, share garay. Aynu ku bilowno.
Xoogagga TPLF ayaa soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo ay ku qabteen furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya, kuwaasoo ay sheegeen in ay dagaalada kusoo qabteen. Saraakiil ayaa ka mid ah, waxaana la sheegay in saraakiisha qaarkood si arxan darra ay u dileen ciidamada TPLF. Ciidamada TPLF ayaa soo bandhigay maxaabiis badan oo ka tirsan ciidamada dowladda oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada, oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaalada ciidamadaasi. Dagaaladii oo sii cuslaaday ayay Tigray ku celcelinayaan guulo ay sheeganayaan inay gaadheen furmaha hore dagaalkana ay deegaano horle ay qabsadeen. Dhanka kale, dowladda dhexe ayaanu weli ka hadlin guulaha ay sheeganayaan TPLF, marka laga reebo xisbiyada mucaaradka Amxaarada qaar ka mid ah oo war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in TPLF dhul hor leh ay qabsatay, iyaga oo shacabkooda ugu baaqay halgan iyo nafuris inay sameeyaan. Ciidamadan oo ay kasoo muuqda warbaahinta ayaa qaarkood TPLF sheegeen in ay ku qabteen furunta hore ee dagaalka waqooyiga Itoobiya, iyagoo kasoo qaaday sawirro iyo muuqaal. Waxaa kasoo muuqday wiilal dhalinyaro ah oo aad u yar oo caruur ah oo aan qaan gaarin, kuwaas oo dagaalada qayb ka ah, iyaga oo la weydiiyey in dagaaladu ay halka kaga soo bireen. Waxay kasoo jeedaan qowmiyadaha Oromada iyo sidoo kale qowmiyadaha kale ee Amxaarada ay ugu horeyso. Waa xubnaha dagaalada ka qayb qaadanaya, waa sida ay sheegeen maamulka TPLF. Hafeenka TPLF Getachew Reda wareysi iyo warbaahinta ayaa yidhi: "Waxaan ognahay in tirada maxaabiista aanu dagaalka ku qabanay ay badan tahay oo ay sii laba jibaarmayso. Ciidanka Itoobiya asal ahaan u dhammaaday, sidaasoo ay tahay suurtagal ma aha in 5 ama 10 lagu dagaalamo. Waxaanu qabanay hub badan. Canfar ayaa sidoo kale hub badan ka heshay askarta baxsadka ah oo ay ka qaadatay, waana tan ugu muhiimsan oo aan doonayn in dagaalada lagu soo gabagabeeyo. Guul ayaan haysanaa, mana jirto cid aanu waa ka gambanayn," ayuu yidhi afhayeenka xoogaga TPLF. Ciidanka Tigreeg ayaa sheegay in si buuxda ay ula wareegeen shalay magaalada Wejel ee nawaaxigeeda oo ka tirsan dhulka Amxaarada. Magaaladan oo ah magaalo 7 maalin lagu dagaalamayay, qaybna ka ah magaalada dhacabuuraha, taas oo ay Amaxaaro iyo Tigreeg ku kala adkaan waayeen. Dagaalada ka socda koonfurta Wolo ayaa sii cuslaaday, waxaana aad u badan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Welina colaad ayaa halkeeda kasii socoto, iyadoo aanu jirin cid ilaa iminka isugu hooshay ama u diyaargarowday in dagaalada ay soo gabagabeeyaan. Dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Amxaarada ayaa weli ka hadlin sheegashada xoogagga Tigreega in guule ay gaareen, laakiin waxaa muuqatay in ciidamadii ugu badnaa ay soo bandhigeen Tigreega. Waxaa la sheegay in Wajal qaar kale oo dad shacab ay ku dhinteen kadib dagaalada ka dhacay halkaas ayayna la wareegeen. Xoogagga TPLF sheegashadooda maalin walba waxay tilmaamaan in gacanta ay ku dhigeen ciidamo militari ah, kuwaas oo ay ku qabteen dagaalada waqooyiga Itoobiya, waxaana taas ilaa iminka aanu ka hadlin maamulka dowladda. Maanta iyo ciidamo fara badan waxaa isku soo dhiibeen jabhadda TPLF, waa ay soo bandhigeen muuqaalkan. Waa dhalinyaro u dhalatay qowmiyadda Oromada, waxaana qaarkood ay qayb ka yihiin ciidamadii Tigreega, iyada oo baxsada ayay isku soo dhiibeen, qaarkoodna dagaalada ayaa lagu soo qaaday. Sawirro ayay ka soo qaadeen iyagoo ciidanka militariga Itoobiya koox koox wada kaxaysanaya, islamarkaana isugu soo dhiibaya xoogaga Tigreega, kuwaas oo ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen, iyada oo sidoo kale dagaaladu ay yihiin kuwa aanu ilaa iminka la saadaalin karin. Xoogaga Tigreeg oo dagaalo kula jira ciidamada militariga Itoobiya ayaa sii laba jibaaraya, waxaana si lamid a ciidamada Itoobiya ay sii laba jibaarayaan dagaalkooda ku aadan furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya, iyadoo aanu ilaa iminka aysan gambad kaga jirin dagaalada ka socdo. Waxaa la soo warinayaa in dagaalada ay sii cuslaanayaan. Jabhadda Tigreeg waxay soo bandhigaysaa baabuur ay gubtay, sawirro ay kasoo qaaday, iyada oo sheegtay in dab ay qabatiisay gawaari waaweyn oo ay lahaayeen xoogagan, iyada oo sidoo kale Amxaaradii ay afka furatay qeeldhaan kadib markii xoogaga Tigreega ee dhul ay lahaayeen ay ka qabsadeen. Dadkii ugu badnaa oo Amaxaaro ah oo dhalinyaro ah ayaa dagaalada isku soo xomay, Oromadii ayaa kusoo biirtay, labada dhinac ayaa la safatay. Dagaalku ma aha mid sahlan, waa uu kasii darayaa, halkii uu joogana waa uu sii dhaafayaa, iyadoo ciidanka Itoobiya ugu dambeyn qaarkii ugu dambeeyey oo xeraha waa xeryaha ugu jiray ay kusoo daadisay furmaha dagaalka ka socdaan ee waqooyiga Itoobiya. Kadib dagaalka ayaa sii xoogeystay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay. Ciidamadii dowladda ayaa awoodoodii iyo saanadoodii iyo sidoo kale hubkii ay haysteen la soo baxay furmaha dagaalka, ayaana la isugu yimid halkaas oo ay isku wareysanayaan dhinacyada. Tigreega ayaa guulo la taaban karo soo hooyay furmaha dagaalka ayayna ka keeneen xooga TPLF. Waxay sheegteen in ay furunta hore ee dagaalka dhanka.
Walojifra oo Canfarta ah ay meesha lagu magacaabay gacanta ku dhigeen. Dhammaanba ciidamadii furunta ku sugnaa waxay ka dhigeen wax la qabtay, wax la dilay, waxaana ay sheegeen inay baaba u geysteen ciidamada.
Dagaalada ayaa ka socda magaalada Jifra ee gobolka Canfar. Xoogga Tigreega ayaa shalay sheegay inay la wareegeen magaalada Jifra iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan maamulka Afar ayaa sheegay ama warkaasi wax kama jiraan ku tilmaamay, maadaama TPLF warkaasu ay sheegteen. Marka laga yimaado sheegashada labada dhinac, ila wareedyo aagaasi ku dhow ayaa waxay sheegayaan inuu dagaalku weli ka socdo deegaanka Jifra iyo nawaaxigeeda, cidna aysan weli si buuxda gacanta uga haynin. Toddobaadadii lasoo dhaafay ama ugu dambeeyey dagaalada ayaa ku fiday qeybo ka mid a deegaanka Canfarta. Colaadda ayaana sii xoogeysatay ilaa iminkana waxaa socda duqeymo iyo sidoo kale gantaalo lala dhacayo dhulka iyo deegaano ka dhow ama deegaano ka fog goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Waqooyiga Itoobiya ayaa weli dagaaladu ay kasii socdaan. Khasaaraha dagaalka ka socda waqooyigana aad ayuu u tiro badan yahay oo waxaa la sheegayaa in aanu ilaa iminka aanu la xisaabin karin. Dhowr jiho ayay dagaaladu kusii socdaan weli. Saddex jiho oo gobolka Amaxaara ah iyo laba jiho oo ka tirsan gobolka Canfar ayuu dagaalku ka socdaa. Colaadda ayaana u muuqata mid si fudud aanu kusoo dhammaanayn, maadaama marka loo eego weli dagaaladii ay sii laba jibaarmayaan oo ay socdaan. Tobaniyo qof oo shacab ayaa ku dhintay magaalada Wajal, qaar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii madaafiic culculus tan iyo saaka ay iswadaarsanayeen ay ku dhaceen gudaha magaalada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay inay meelo badan madaafiic ku garaaceen, iyaga oo khasaaro badan kasoo gaarsiiyey dad shacab ah duqeynta, inkastoo iyagu aysan sheegan inay la beegsanayeen ciidamada Tigreega. Dadka ku nool magaaladan ayaa ku jira xaalad adag, iyadoo aan la soo orinayo ilaa iminka in dadkaasi aysan haysan meel ay kaga gambadaan duqeymaha iyo dagaalada dhacaya. Waxaa sidoo kale la soo warinaya in dagaalo culus ay socdaan. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay in si buuxda ay ula wareegeen magaalada Wajal iyo nawaaxigeeda. Dagaalada ka socda koonfurta Wolo ayaa sii cuslaaday, waxaana aad u badan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Welina colaadu halkeeda ayay sii socotaa. Dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Amxaarada ayaan weli ka hadlin sheegashada xoogaga Tigreega ee in guule ay ka gaareen aagga hore ee dagaalka iyo qeybo badan oo ka mid a goobaha dagaalka. Weli waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu baajiyo colaadda, laakiin ma jirto cid si toosa waa isugu babacdhigtay ama isugu aadisay in ay dagaalkan soo gabagabayso. Dhinacyada Amxaarada iyo Tigreegu dagaaladooda ayay sii wadaan oo cid hadda ay u joojinayaan ma jirto. Waxaana la soo warinayaa in dagaalka ka socda gobolka Woolo iyo deegaanada Amxaarada xaalku u cusleeyey. Maalmaha soo socda dhinacyada dagaalamaya waxay u muuqataa in ay dagaaladoodu soo gabagaboomi doonaan oo dhinacyadu ay kala bixi doonaan haddii dagaalku uu weli sidan sii ahaado. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dagaalo kale ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya. Qowmiyadaha Itoobiya ayaa is aruursanaya. Jabhadda Tigreega waxay sawirro soo bandhigtay baabuurta gaashaamada ciidanka militariga Itoobiya oo bas beelaya, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen. Dagaalo xoogan ayaa si daran uga socda deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, gobolka Woolo iyo Gondor. Eeriyada dagaaladu ay ka socdaan waxaa lasoo warinayaa in aanu ilaa iminka lagu hayn cid ku sugnaata. Amxaarada oo afka furatay qeyladhaan darteed waxa ay ku andacoonayaan in ciidamada TPLF ay qabsadeen gobolka Wolo ee deegaanka Amxaarada badankii. Sababtuna waxay tahay ciidamada difaaca kaga jira furmaha dagaalka ayaa waa ay ka socdaan ayaa wax amra la siinin. Dhalinta Oromada ee u dhalatay gobolka Woolo waxaa u soo dhammaaday diyaargarowgii ay ku jireen, waxayna ku garab dagaalamayaan Tigreega. Marka waxaa isweydiin mudan, ciidan qaran leh sidee dhalinyaro badankood tababar ciidan lahayn dagaalka loogu shubay, kuwii lagu qabtay ama la qabtayna ay ka wadaan, ayaa lagu yidhi, iyada oo dagaalada Itoobiya weli ay sii socdaan. Itoobiya oo ciidamadii ugu dambeeyey kusoo daadisa furmaha dagaalka ayaan weli wax jawaaba ka hayn, iyadoo dagaaladu ay ka socdaan aagga waqooyiga Itoobiya. Waxaana ay dagaaladu noqdeen kuwo sii xoogeysta toddobaadyadii ama toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay. Marka la eego ama loo eego dardarada dagaaladu ay ku socdaan jihooyinka fara badan ay ugu sii darayaan, ayaa la kala sheegayaa in aanu ilaa iminka la ogeyn sida dagaaladu ay waa noqon doonaan. Dowladda iyo sidoo kale Amxaarada oo soo bandhigay gawaarida waaweyn ee xamuulka iyo hub iyo ciidan ay maanta furmaha geeyeen ayaa u muuqda in dagaaladu ay sii laba kacleynayaan, maadaama Tigreegu dhankoodu ay ciidamadii ugu badnaa furmaha iyagu naftirkooda kusoo daadiyeen. Waxa ka socda waqooyiga Itoobiya lama saadaalin karo, maadaama culayskii ugu badnaa hadda uu taagan yahay waqooyiga Itoobiya. Dagaalada ka socdana waxaa lasoo warinayaa in aysan u ekeen kuwa iminka joogsanaya ama istaagi kara, maadaama dhinacyadu ilaa iminka ay dagaalamayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijhuraadkeenna. Tan iyo qaybta kale waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Fadlan janaalkeena subscribe oo gomolaalka furo si aad u hesho wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale wixii aragti aad qabto qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.